رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Waa barnaamijkeenii saddexaad oo aan halkan idinka soo jeedin doono anoo ah Macalin Axmed Ibraahim Yuusuf iyo bahda TV-ga Burco ee Badda Cas, Mudane Maxamed Siciid Gaxnuug. Waxaanu idiin soo jeedin doonaa insha Allahu barnaamijkeenii saddexaad aynu ka hadli doono khilaafaadka iyo waxyaalaha sida loo xaliyo ama xalinta khilaafaadka. Barnaamijkeenin barnaamij ka horreeyey waxaanu kaga hadalnay arrimaha qabyaaladda. Qabyaaladda maxaa keeni kara? Qabyaaladda maxay dhibaato leedahay? Qabyaaladda maxaa xal u ah? Ayaynu barnaamijkan barnaamij ka horreeyey aanu kaga soo hadalnay. Insha Allahu tacaala maantana, daawadayaal, waxaanu ka hadli doonaa xalinta khilaafaadka. Saynu la soconno, khilaafku waa wax nature dabiiciya oo qof kastoo bini aadani ku jira. Waa dadku isku maan maaha, isku caqli maaha, isku cilmi maaha, isku heer maaha, isku dhaqaalo maaha. Marka kala duwanaanshaha bulshadu waxay keeni karaysaa dadku inay ismaan dhaafaan, ama dhaqaale isku maan dhaafaan, ama siyaasad isku maan dhaafaan, ama ra'yiba isku maan dhaafaan. Muhiim. Marka khilaafku weligii buu soo socday, ama ha noqdo mid wax dhisaya ama ha noqdo mid wax duminaya, weligiiba wuu jiri jiray oo dee waa la iskhilaafayay. Laakiin waxaa la yidhahdaa khilaafka lama baabi'in karo, laakiin waa la manage garan karaa. Conflict can be managing but cannot be eliminated. Khilaafka waa la maamuli karaa oo waa lasoo dabartari karaa oo meel baa la saari karaa arrintii la isku khilaafay, laakiin khilaaf meel laga maynu maqal khilaaf baa dhammaaday. Marka waa wax u baahan waa kaa. Marka xalinta khilaafaadku waa dadkiinii ama ciddii ay ismaan dhaafeen in laysu keeno, ama dadkii dhibaatadu iyo turxaantu ay ka dhex dhacday in laysu keeno, laisfahansiiyo, xal waara dhexdoodana laga dhaliyo. Saasaa xalinta khilaafaadku ay noqonaysa. Marka ugu horeysa waxaa muhiima in la isweydiiyo ama la qeexo dhibaatadan ama eeshan khilaafka keentay maxay tahay. In la isweydiiyo, in qodobo dhowra la isweydiiyo ayaa marka ugu muhiima, inaan markaba xalintii lagu degdegin, laakiin la isweydiiyo khilaafkii maxaa keenay. Inta marka ugu horeysa in la isweydiiyo ayaa muhiima: maxaa dhacay? Waxaa dhacay muxuu yahay? Khilaafka dhacay khilaaf noocee ah? Marka labaad in la isweydiiyo goobtee ayay arrintan ka dhacday in la isweydiiyo. Waxaa kaloo muhiima in la isweydiiyo sidee bay arrintan u dhacday, sidee bay arrintanu u dhacday. Waxaa kaloo muhiima aminti iyo xilligay dhacday arrintan. Xillimayd habeen bay ahayd, maalin bay ahayd, xil saacaday ahayd? Amintu waa xillima. Waxaa kaloo muhiima arrintan khilaafka keentay yee ku dhacday, khilaafkan dhibaatada keenay yee ku dhacday ama yaa iskhilaafayba in la isweydiiyo ayaa muhiima. Sababta keentay dadkan inay iskhilaafaan oo ismaan dhaafaan oo waxaa laga yaabaa inay dhibaataba isu keenaan maxay tahay sababta ama causes? In horta marka la ogaado arrimaha noocaas oo kale ayaa ugu muhiimsan. Dadkan markay dee dadku iskhilaafaan, rag baa ku raggeediba Soomaalida hore oran ama dadkii hore ama odayaasheen oo oran jiray. Waxaa muhiima dadkan khilaafka xalinaya, ilaa rag baa ku raggeedi saan u sheegnay, waxaa muhiim in la isweydiiyo qodobo dhowra oo maxaa ka mid ah. Horta marka ugu horeysa dadkan xalinta khilaafaadka xalinaya waa inay is ixtiraamaan, ixtiraam inuu ka dhexeeyo, waa inay ismaamuusaan, waa inay isdhegeystaan, waa inay waxa weeye ixtiraam iyo sabir arrintii ku wadaan. Waxa weeye qof markuu arrin qolada kale kasoo horjeeda waa inaanu dee boodin oo arrintii isagu halkuu xal waday aanu isagu khilaaf hor la bilaabin. Marka ixtiraamku waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim in la isdhegeysto, isdhegeysiga oo qof walba markuu hadlayo waqtiisa la siiyo oo la dhegeysto. Ciddii arrintan iyo khilaafkan soo kala gaadhina in la dhegeysto oo weliba si taxadir leh oo kalsooni leh loo dhegeysto, ama meelo kala duwan ha lagu dhegeysto ama goob isku mid ah lagu kala isku mid ah lagu dhegeystay. Dadkan arrintu soo wajahday iyo laftoodana in la dhegeysta iyadana waa lama huraan. Waxa weeye in la dhegeysto waa muhiim.
Waxaa kaloo muhiima oo dadka xalinta khilaafaadka laga rabaa inay arrintaa ay ka soo saaraan go'aan, go'aankii u arkayeen inuu go'aanka sharciga yahay oo go'aan fulineed ay sameeyeen. Marka dadkii arrinta khilaafka xalinaya waxaa laga rabaa isdhegeysi, waxaa laga rabaa is-ixtiraam, waxaa laga rabaa go'aan inay arrintii ka soo saaraan ayaa laga rabaa, inay go'aan arrintii ay ka soo saaraan oo waxa weeye go'aan bulshadaas ay ilaa kor waxa weeye ilaalin karaa ay bulshadaas ay. Haddaba dhibaatada ama khilaafkaa dhacay ee ismaandhaafka bulshada ku dhex yimi sidee ugu fudud oo loo xallin karaa? Dadkeennu siyaabo kala duwan bay u xalliyaan, dhaqankeennu siyaabo kala duwan ayay u xalliyaan, laakiin waxaanu bulshada na daawanaysa la wadaagaynaa barnaamij sida ugu fudud ee dadku khilaafka iyo ismaandhaafku ay u xallin karaan. Muhiim waxa ah in lix qodob la isticmaalo. Qodobka koowaad waxa weeye in la xaqiijiyo dhibaatada, dhibaatada in la xaqiijiyo. Kow, in la qeexa dhibaatadaas maxay tahay, ma dhibaato noocee, ma dhibaato dhaqaalaa, ma dhibaato ka timi xagga siyaasadba, ma dhibaato deegaanba, in la qeexo dhibaatada noocay tahay. Qodobka saddexaad ee lagu xallin karo khilaaf ama ismaandhaaf bulsho waxa weeye in la soo saaro xal. Xal keliya maaha, xalal kala duwan oo solutions kala duwan bulshada loo soo saaro. Xalkaa kala duwani muxuu keenayaa? Waxa weeye arrin markaad xalinaysid ha isku dayin in aad xal keliya soo saarto. Waxaa laga yaabaa xalkaasu inaanay bulshada ku wada qancin. Marka in xalal kala duwan oo A B C loo sameeyo, xalalka kala duwan waxay keenayaan dadku in qofba xalka ugu dhow ee la is leeyahay labada qof ama bulshadaas maan dhaaftay in la qaato. Waxa weeye oo la yidhaahdo waxa weeye xalka ugu dhow ee keeni karaya in arrintan soo gabagabowdo in la sameeyo. Waxaa kaloo muhiim ah qodobkeena afraad ah in la doorto halkaa xalalkaa kala duwan marka la soo saaro xalka ugu fiican ee dadkan arrintaa lagu soo dhammaystiri karayo ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo muhiima oo dhibaatada sida ugu fudud lagu xallin karo waxaa ka mid ah in arrinta fulin la sameeyo, in la fulin la sameeyo oo wixii la fuliyo, wixii soo baxay la fuliyo, xalkii ugu muhiimsanaa la qaatay in la fuliyo iyadana ugu muhiimsan. Waxaa kaloo muhiima oo qodobka ugu dambeeya ah in dhibaatadii la qiimeeyo, dhibaatadii burburkay ka tagtay iyo mushkiladda ka keentay waxay abuurtay in la qiimeeyo oo la isku dayo dee wixii in ma garanaysaa qiimeyn la sameeyo oo dee maal iyo nafba hadday doonto haba noqotee la qiimeeyo oo evaluation lagu sameeyo. Arrintaasuna iyadana waa muhiim. Marka lixdaa qodob waa lixda qodob ee dhibaatada ama ismaandhaafka bulsho lagu ururin karo. Haddaynu mar labaad ku celina waxa weeye in la xaqiijiyo dhibaatadii, in la qeexo dhibaatadaas noocay tahay, in xalal kala duwan bulshada loo soo saaro, in xalka ugu muhiimsan loo doorto, in fulina lagu daro, dhibaatadaasuna in la qiimeeyo oo aan bartaa laga tegin dadkii loo soo celiyo ehelka ayaa saxaabta ahaa arrintii iyo saaxiibtinimadooda dib loo abuuro. Maanta barnaamijku halkaasuu inoogu joogayaa. Waa aniga iyo Maxamed Siciid Gaxnuug, Burco, TV-ga Badda Cas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.